Adigaan kula hadlaa, noloshaada ma ku qanacsan tahay? Dadka badankooda nolosha ay ku jiraan, xaaladaha cariiriga ay ku jiraan, kuma qanacsano. Waxayna u arkaan haddii hanti ay heli lahaayeen in micnaha noloshan saa ay ka bixi lahaayeen oo farxad ay geli lahaayeen. Maya, farxad ma gelaysid. Dad waxaa jiro Ilaahay hanti siiye, gaalada oo kale, haddii lacallaa 1000 sano xataa cimrigooda loogu dari lahaayo, waxay cuni lahaayeen waa haystaan, laakiinse wallaahi ma qanacsano. Qanaacad ma jirto, qalbigooda ma xasilno. Qalbigaaga inuu kuu xasila haddaad rabto, agoonta madaxa u salaax. Haddaadan wax sii karin ilmahaga agoonta, haddaa aragto, madaxa u salaax. Sadaqadana wax yar ah haysato, wax yar ka sii bixi. Ilaahayna u istaag, shanta waqti ilaali, istikfaarta la imaaw, tasbiixsi la imaaw, istikfaar badan la imaaw. Istikfaarta qofka inuu dembi galay le ma ahan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gelinka hore iyo gelinka dambe 100 jeer 100 jeer oo ka istikfaaraysan jiray. Waxaa waaye istikfaarta faa'iido badanaa laga helaa, inta ma kusoo koobi kari. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad qanacdo haddaa rabto. Qanaaca xagga Ilaahay ka imaadaa, hanti kuma imaado. Inaad qanacdo haddaa rabto, cibaadada toosi, ku farax nolosha aad ku jirto, Ilaahayna ku shukri. Wax badan oo Ilaahay kaa daboolay, wax badan oo dhibaato ah oo Ilaahay kaa badbaadiyey. Intaan kusoo koob. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ma jeceshahay? Dabcan jawaabtaada waxay noqon doontaa haa, laakiinse waxaad ogaataa qofka hadduu qof jecel yahay, wax alla wuxuu amrana waa jeclaanaa, ama wixii markaas oo ku amro waa qabanaa, waa sameynaa si uu dhaqsiyaa badan. Weliba Rabbiga adig ku abuuray, ku qalqay, ku arsaaqay, intaana ku soo gaarsiiyey, haddaad jeceshahay, waxaa lagaa rabaa cibaadadiis inaad jeclaato. Cibaadadu kuu farad yeelay waa inaad jeclaato. Haddaa had isku aragtay inaadan cibaadada aad jecleen oo ku fiicneen, ama salaada oo kale aadan ku fiicneen, hadda ka bacdu u fahan saas oo Ilaahay haddaad jeceshahay waa inaad cibaadadu asii ku amray ama oo ku faray aad jeclaataa. Markaas waxaa la ogaanaya inaad jeceshahay adigana. Dadka qafladaysan oo iska xaaladaysan oo salaadii marna dukanaayo, marna iska dhaafaayo, ama marmarba muddo aanan dukanaynin, kadibna qofkii maadaamuu muslim oo yahay oo hanuun soo gelaayo oo isleeyahay, "Walaalo, ummaddan waa dugtaane, adiga maxaa kaa reebay?" Qofkaas marmarka qaar waxaa jirta shaydaankaa la talinaayo. Xiiladaha shaydaanka oo adeegsado waxaa ka mid eebo in qofka oo leeyahay, "Walaal, adiga cibaadayso, salaatuleyl istaag, salaada badi, istikfaarta badi, tasbiixsiga badi." Taladaas adi ah oo lagu siinayo nafsadda ma ahan ee waa shaydaanka. Danta oo ka leeyahay maxaa waaye? Danta oo ka leeyahay waxaa waaye cibaadada inuu ku nacsiiye. Haddana maadaama qalbigaaga oo kusoo dhaco inaa cibaadaysato, aa go'aansatay oo salaadii bilowday oo Qur-aan aqriska bilowday, wuxuu isku dayaa si waxaanu kaaga celiyo. Si toos kuuma dhihi kara iska dhaaf, oo xiiladaas waa fahansan tahay. Wuxuu sameynaa marka Qur'aan badan aqrigu ku leeyahay. Weli xataa maadaama Qur-aankii aa dhudhumisay amadana aqoon, wuxuu ku leeyahay xifdi Qur-aanka, juhdi badanaa gelinaya. Marka salaadii wuxuu ku leeyahay sunooyin badan ku dar, salaatuleylka istaaga ku leeyahay. Adiga waxaa waa shaydaanka kaa awood badi, istaag salaatuleylka. Tusbaxoo ku keenaa ama waxaa marka badhanka marka tusbaxa oo otomaatiga ah oo kuu qasbaa inaad gadatid, wuxuu ku leeyahay cibaado badan la imaaw. Markaasaa waxaa laga yaabaaba inaad 1000 jeer ama 10,000 oo jeer saliga aa ku akhriso. Arrintaas marka isbuuc aa wado waa dhaafee, maxaa yeelay isla asigiya wuxuu ku dhahay, waa kana waxaa waa lagu daalaa, caajis waa saan, dhib ah salaatuleylkii, rafaadkii, juhdigii, wixii dhan adi aa hamar oo si waali ah u gashay, haddana si fududa ugu baxee. Ilaahay wuxuu jecel yahay cibaadada yar oo la daa'imo jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaas camal haddii ku qabsato, waa iswaalin, ha iswaalin. 10 jeer aa rasuulka ku salisoo kuu filan tahay. Tartiib tartiib isteebaa la rabaa, waxaan orod lama rabo. Orodka iyo fudeydkaba shaydaanka ka dambeeyo, wuxuu kula maagan yahay dhibaato weyn oo kula maagan yahay. Istiikfaarta toban toban jeer, salaad walbaa dukato 10 jeer aqri, 50 jeer kuu noqonaysaa, ama 20 jeer ka aqri, boqolkiiba saasaa ku haysataa. Ha iswaalin. Cibaadada Ilaahay wuxuu u jecel yahay qofka tartiibsado oo salaada iyo waajibaadka markaa ka soo baxdo wax yar inaa la yimaadid, cibaado yar oo kale oo dheeraad oo yar. Marka insha Allah dhaqankan ama caadadan Hadda aan sheegi rabo iska jooji haddaa ku sifaysan tahay. Maxay tahay? Inaad had iyo jeer salaada markii la gaaro aad jeceshahayba inaad qabaysato, siiba casirka iyo maqribka. Caadadaas iska jooji. Xitaa haddaa shaqo ka imaaday, waa inaad ilaalisaa xilliga salaada kadib xataa ka dhigo. Laakiin guriga haddaad joogtid, maqrib iyo casir haba qabaysanin. Haddaad isku aragto calaamadahaas inaad suulida jeceshahay inaad isqaawiso oo qabaysato haddaa rabto, waana casirka iyo maqribka. Waxaa aad u jecel jinka caashiqa la dhaho. Waxaana kaaga digaa jinkaas caashiqa ah inaad warkiisa aad yeesho. Mideeda kalena, markaa rabto suulida ama musqusha inaad gasho, adkaarta aqriso: "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith" ku aqriso insha Allah. Ha ka tegin caadooyinkaas. Haddii aad isku aragtay ama aad ku sifaysantaha, walaal, iska jooji dhaqankaas, ma fiicno. Jinka caashiqaa ku asiibi doono, marka dambo dhibaataa maraysaa. Marka sidaas darteed hadda waa iska gaartaa, iska jooji caadadaas. Ku aragtay in adoo jiifo wax culees badan gadaashaa oo taagan yahay, wixiina aadan aqoonin, wixii gadaashaa oo taagan yahay waa culus yahay oo inuu ku dhibaateeyo raba, waa dareemaya, adi pressure xooganaad dareemaysaa, laakiinse ma fiiri kartid. Hal maraa Qur'aan ama adkaar niyadaada soo gelayso, kadibna waa weynaysaa, wixii waa kaa afuqaayan. Gadaal haddaa fiiriso wax mayaalaan, waa sii cudubilaysane, kadibna waa dhib malaha, waa iska sii seexan kartaaba. Haddaa isku aragtay taas iyo haddaa isku aragtay in adiga lagu ceejinooyo, ceeji haddii lagugu dhagan yahay oo lagu ceejinooyo, taas waxay ka tarjumaysaa in adiga oo ku soo weeraray jinka. Marka pressureka aad dareemaysana waa inuu ku galo rabaa, laakiinse caqabadaha ka hor yaalaan, ama Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xijaabay, ama adkaara aqrisatay aa ku fakanaysaa had iyo jeer. Sababtoo waxaad arki doontaa markuu pressurekaas aad dareento in Qur'aan niyadaada ay soo gashay ama adkaar ay soo gashay, aa ku wey doonto asiga dhan. Taasaa u sabab ah in micnaha asiga oo kaaga taga maane dhibaato ku gaarsii lahay. Arrinkaasoo kale haddaad isku aragto, adkaarta ha ka tegin, weysadana ha ka tegin. Jinkaas ummadoo dhanoo saas u soo weeraraa. Qofka weli wuxuu jecel yahay khafladaysan, aan cibaadaysanin oo cibaadada iyo waxaas ka mashquulo aad u jecel yahay. Cilmu nafsiga markay fiiriyaan waxay dhahaan problem oo xagga oo hurdada ka imaado waay dhahaan, maxaa yeele waxay barteen waa saasay u barteen. Laakiinse waa jinkaas inuu kusoo weeraro. Dadka qaar waa ka qeylisiiyaa, naftaada oynayso, dadka ma ku maqlaayaan. Qayladana qaylo waxaa waaye adiga lagugu dhegan yahay, waa ma waxa adigaa soo fasixi karta, ma ummadda cid ku maqlaysa maa. Si kasta u qaylayso, qofkaas oo saas u qaylinaayo waa qof lagu dhegan yahay. Laakiin haddaa aragto in pressure lagu saaray oo keliya, Ilaaha kaa badbaadiyey. Hadda kadibna adkaarta iyo weysada ku seexo. Saddexdan arrin cid ha u sheegin, adiga xal sir ha ku ahaato. Problem family, problemka familka ee oo gurigaaga quseeyo adiga ha kuu koobnaato. Haddaad banaanka usoo bixiso, sheedaana ka faa'iidaysanayo, waa sii zaa'iday, manaaqusmayso. Midda labaadna waxay tahay, Ilaahay hadduu ku imtixaanay, arsaaqda Ilaahay kuugu imtixaanay, sabar, ha calaacalin, dadka u sheegin. Haddaad dadka u sheegto, waxay ka dhigan tahay adoo Ilaahay ka dacwoonayo. Waa leedahay Ilaahaygay abuuray asaan ii gala, waa dhibana saan waayo. Ha dhihin. Ilaahay subxana wa tacala xikmada ula jeedaa, Ilaahay asaa arsaaqda baxsho. Midda saddexaad waxay tahay sadaqada sirta. Sadaqa haddaad baxsanayso, midda siriya ee ha sheegin, sanad walba ha kasoo wareegtaa, sheegin. Sadaqada la siraysta Ilaahay waa jecel yahay. Suuratulbaqara Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay: "In tubdu sadaqaat fa nicma hiya, wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum wa yukafiru cankum min sayi'aatikum." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sadaqada la siraysto carada Ilaahay inay qaboojiso. Saddexdaas arrin sir ha ku ahaato, cid ha u sheegin. Saliga rasuulka aan badino. Saliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam faa'iido badana ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku naxariisanaa, owlaadaada Ilaahay barakeenaayo, arsaaqdaa Ilaahay waasac u ka dhigaa. Maxaa yeelay hal mar ay rasuulka aad ku saliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 jeer oo ku naxariisanaa. Maanta haddaa waxay ahayd oo aad 1000 jeer rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u fadhiisato maalin Jimco, waa 1000 jeer haddaa rasuulka calayhi salaam aad ku saliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10,000 jeer oo Ilaahay ku naxariisanaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo, saliga hala badiyo. Commentiga maanta ha noqdo insha Allah saliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed.